Shirkan jaraa'id oo aan ku cabirayo dareenkayga, aana ugu nasteexaynayo reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Baydhaba, deegaanka Baydhaba, caasimadda ku meel gaarka ah. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan maanta imid magaalada Baydhabo xilli xasaasi ah oo muhiim ah Koonfur Galbeed iyo guud ahaan qaramada Soomaaliyeed. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray walaac, cabsi iyo hubanti la'aan ay dareemayeen qoysas badan iyo bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan bulshada reer Baydhabo. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo shacab la hadlo shacabka reer Baydhabo, anoo qarwaaqsan adkeysigooda, samirkooda iyo sida aad ay ugu dulqaateen duruufaha adag ee ay soo mareen oo ayna ka soo gudbeen. Waxaan la dareemayaa hooyooyinka iyo aabbiyaasha iyo wiilasha iyo gabdhaha kasta oo runtii nabadda jecel inay nabad ku noolaadaan, amni iyo nolol wanaagsanna ay helaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya kaalinta ay ka qaadatay sugidda kala dambeynta iyo xasiloonida Baydhabo iyo guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha qaranka iyo ciidamada amniga dadaalkoodii waktiga adag. Laakiinse inaan caddeeyo ayaan rabaa in aan awoodda dowladnimo aysan ahayn awood loo adeegsado aargoosi ama caburin, balse ay tahay mas-uuliyad lagu ilaalinayo shacabka, laguna dhowrayo nabadda, laguna xoojinayo midnimada ummadda. Waxaan xasuusinayaa dhammaan shacabka, siyaasiyiinta iyo cid kasta oo arrintaani khusayso in uusan waktigaani ahayn wakti colaad iyo kala argoosi. Waa wakti garasho, dulqaad iyo mas-uuliyad. Koonfur Galbeed cid gaar ah ma laha. Koonfur Galbeed waa deegaankeena annaga oo dhan, waana hoygeena dhammaan dadkeeda. Ma aha meel uu qof, koox ama dano kooban gaar ah ay u leeyihiin. Waxaan odayaasha iyo waxgaradka ka codsanayaa inay sii xoojiyaan kaalintooda nabadeynta, isku soo dhowaanshihii bulshada iyo ilaalinta wadajirka. Waxaan dhallinyarada leeyahay, mustaqbalkiina kuma dhismo caro iyo dagaal, wuxuu ku dhismaa nabad, aqoon iyo ka qaybgal mas-uuliyadeed wadareed. Waxaan haweenka Koonfur Galbeed ku bogaadinayaa adkaysigooda iyo doorkooda muhiimka ah ee ilaalinta nabadda iyo bulshada. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya horay u socon karto oo keliya marka ay ka gudbaan qabyaalad, colaad iyo dano kooban. Maanta aan ka dhigno bilow cusub, aan ka dhigno Baydhabo meel ay ka bilaabatay nabad, xasilooni iyo dib u heshiisiin dhab ah. Aan ka dhigno Koonfur Galbeed meel uu qof walba uu leeyahay, uu ku leeyahay, meel qof walba uu ku leeyahay sharaf iyo mustaqbal nabadeed baa muhiim ah. Cabsi midnimo baa ka muhiim ah, kala qaybsanaan isku duubnaana ka muhiim ah, doorasho xor oo baa ka muhiim ah loolan lagu kala adkaado. Anigu waxaan aaminsanahay in hoggaanka dhabta ah uu yahay midka dadka mideeya, dhagaysta, isla markaana la wadaaga mas-uuliyadda mustaqbalka. Sidaas darteed joogitaankayga Baydhabo maanta kuma ekaan doono khudbadayda, khudbaddan iyo salaanta iyo shirkan jaraa'id. Inta aan joogo Baydhabo waxaan kulamo gaargaar ah la yeelan doonaa qeybaha bulshada oo kala duwan, si mataqaana aragtidooda mustaqbaleed aan u dhegeysto Koonfur Galbeed. Sidaas darteed tani ma aha waqti lagu faano, lagu kala aarsado ama lagu sii kala fogeyn iyo bulshada. Waa waqti lagu bogsiiyo dhaawacyo, lana dejiyo xaaladda, Laguna abuuro jawi iyo ay dadku u dhan yihiin dareemaan ammaan iyo kalsooni. Waxa aan filayaa una baahannahay inaan u baahannahay doorasho xor ah, xalaal ah, daahfuran, nabad ah oo lagu kalsoonaan karo. Doorashada Koonfur Galbeed waa inay noqotaa mid ka turjumaysa rabitaanka shacabka, codka bulshada iyo rabitaanka dhabta ah ee dadka reer Koonfur Galbeed. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed way jiri kartaa, laakiinse xalkeedu waa wada hadal iyo isqancin, wada tashi iyo hanaan sharci loo maro. Dadkeenu uma baahna xiisad daba dheeraata ee waxay u baahan yihiin xal, xasilooni iyo hoggaan midaysan. Ugu dambeyntii, aan ka wada shaqeyno nabadda Baydhabo iyo nabadda Koonfur Galbeed, midnimo Koonfur Galbeed iyo doorasho xor oo daahfuran. Mar kale waxaan uga bogaadinayaa dhammaan shacabka inay si isdejiyaan kana horumariyaan danta guud tan gaarka ah. Ilaahay ha barakeeyo Baydhabo. Wabilahi towfiiq.